Haddii gaal oo muslim ku soo duulo, waajib waxaa ku wada ah inay hal far ay muslimkaas, sida hadda oo maxaad maaragtay oo ahlu Gaza loo gaaloo dhan isugu tageen, kufaaroo dhan calaa ikhtilaafi milalihim wa nixalihim, dhammaantood waa ku wada jiraan dagaalkay, maxaad maaragtay ay wada laynayaan. Marka maca daalikana dad waxaad arkaysaa mukhadiliin oo maxaad maaragtay bal iska dhaafa yuhuudiba la safan, bal yuhuudi xataa uga daranba, kuwii la dilay iyagaa yuhuudi uga daran. Ay leeyihiin waxaad ku socotaan qalad way bababababa waxa ay sheegayaan. Mogta dadka waalan, dadka eberkooda ah, dadka noocaas ka mid oo caafimaad qaba afkaartooda run uga tarjuma. Mogtahay dadka oo caqliga fiican aan lahayn ayaa waxay ka tarjumaan dadka ay isku waxa yihiin oo isku fakarka yihiin waxa ay qabaan, kuwa oo caqli dhimantooda ka sheekeeya. Ninku marka uu leeyahay maxaad maaragtay jaahid bisunan iyo uu dhahayo oo maxaad maaragtay oo ku waxay tusinaysaa maxaad inta oo maxaad maaragtay kale oo xataa qarsanaysa nafta nafsu shay qabaan, waxay ku farxaan noocaasa ku farxayaan, nooca ninkaas sidiisa kana doqon noqday oo wixii dee isxakamey waaye maahe. Calaa kulli xaal waa dadka noocaas kale ah malaha gaaladaba dee waa uga daran yihiinba. Laa shaka inay yuhuudda xabadiisa ku rideen waxba dhiman xabaddaa u ronba. Calaa kulli xaal marka waa saas wey. Ninka uu leeyahay jaahid bisunan oo leeyahay ahlu Gaza diinteed bar, ahlu Gaza wiilka ugu yari waa ka sarreeya isaga, waana ka cilmi badan. Raggan oo dagaalamaya rag wada culimo la tarbiyeeyey oo diinta lagu tarbiyeeyey oo Ilaahay ku xiran oo tawakulkooda iyo yaqiintooda ay meeshaas manina waxaas babac dhigi lahaa aan iimaankiisa usan boqolkii oo jaqilada uusan gaarin miyaa saas yeeli lahaa? Calaa kulli xaal marka waa saas wey. Ka soco, waxaa weeyaan waa waraa war ku gelinaye. Warka nabigu muxuu yahay? Wahum yadun, waa wax maanta lala yahay marka oo dulligu muslimiinta ugu dhacay. Wahum yadun calaa man siwaahum,